Maadaama qofta ugu dambaysa aan ahay, waxaan ka wadaa horta intii su-aalaha soo jeedisay aaday u mahadsan yihiin xildhibaanada ah. Sida uu guddoomiyaha daa ka dhawaajina aaday u mahadsan yahay inuu idin iftiimiyo inaa adinka leedihiin hawsha inaad qabataan oo aan loogu celihayn dib wasaaradda, xukuumaddan loogu celihayn, annaguna dhex yaallaa. Annagay tahay inaan inta aad soo jeediseen isaga jawaabno oo akhriska labaad iyo kan saddexaad aan inta isla meel dhigno. Annaga waana soo gaaray sharcigii xuquuq aadanaha haddaanahay guddiga human rightka, idinkana walaalahaynaa tihiin, waa nala wadaagaysin 276-da iyo macal guddoonkii macal kulli waxoo dhan inaan markaas soo saarno mid isku toosan, wixii ka maqana aan ku darno, wixii ku dheerahna aan ka waxayno. Arrinta laga dhawaajiyey oo yaabka laha waxay tahay markii haween lasoo qaado ama jinsi lasoo qaado cirkaa maraysiin. Haddii 9 qofood laga dhigano jinsiga waa ku jiri lahaa haweenka, haddii 5 laga dhigana waa ku jiraa. Marka ma aha in qodobka sinaanta oo dastuurka ku qoran oo iyo kan in laysku soo xiro, taas ana ii gaar tahay, waa wax ii gaara maadaama ani 130-kaan ka soo shaqeeyey oo aan keenay. Haddana ma noqon karto xadgudub oo markii guddi la sameynayo waa inay ku jiraan rag, dhig iyo laba waa inay ku jiraan. Marka idinkoo iga raalli ah, shaqo fiicanaa maanta noo qabateen, waa noo fududayseen su-aalihii badnaad soo jeediseen iyo meelaha aad saxdeen. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan haddana idin la fadhiisanno akhriska labaad iyo kan saddexaad. Guddoomiyahana waa mahadsan yahay, wasiiraddana waa mahadsantahay iyo tiimkeeda. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge.